Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa dalka Etoobiya waxaa ka bilowday isbeddel marla araga, kaasoo lagu sheegay in lagu bedelayo qaab dhismeedka guud ee dalka Etoobiya, dastuurka dalka Etoobiya, federaalka Etoobiya iyo nidaamka ku dhisan qoomiyada, taasoo lagu sheegay inuu cuuryaamiyo kor u qaadista Etoobiya, sida uu shirka ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Magaalada Addis waxaa ka furmay shir culus oo la sheegay in lagu baabi'inayo dhammaan nidaamka federaalka ku dhisan qoomiyadaha, taasoo suurtagal ka dhigaysa nidaam awood dhexe in la sameeyo, iyadoo la sheegay sidoo kale in laysku guurinayo maamulada oo la sameynayo maamulka galbeed, koofureed, bare iyo waqooyi oo kale. Afar maamul ayay noqonaysaa Etoobiya, taasoo kuu muujinaysa in la isku darayo ismaamulada si looga soo saaro yacni afar maamul iyo laba magaalo kale. Magaalo waa Addis Ababa, magaalona waa Diridhaba. Labadaasi magaalo ayaana noqonaya ismaamulo kale, taasoo la sheegay in inta kale ay noqonayaan afar maamul goboleed oo kale. Nidaamkan cusub haddaba see loo hindisayaa? Muuqaalkan ayaan ku falaqay doonaa. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa la leeyahay waxaa ka degay siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulkaas, waxaana xogtu sheegaysaa inay la socdaan siyaasiyiin ka soo jeeda Waqooyi Bari, iminkana Hargeysa ka dega maanta. Qorshaha muxuu yahay xubnahaas? Waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Deni kacdoon shacab ayuu wajahaya markaan. Haddii kacdoon siyaasadeed uu ka jiray Puntland oo siyaasiyiinta mucaaradka kaliya ay ku koobneed arrintu, markaan shacab ayaa laga cabsi qabaa inay mudaharaadya dhigaan, taasoo looga soo horjeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isagoo iyadoo markii horeba xaaladdu ahayd allow sahal amuura, khudbadiisa ayaa dhalisay conflict qabaa'il, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid ganacsiba, taasoo muujinaysa culays lama filaan ah. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa qorshaha dowladda Soomaaliya ku saabsan diyaar garowga dagaalka Al-Shabaab, iyadoo xogtu sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa saddex wadan dagaalkan inay ka qayb galaan, weliba diyaaradaha dalalkaas ay leeyihiin ayaa qayb ka noqonaya. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Etoobiyaan ku bilaabaya. Taariikhdu waa 15, bishuna waa Julaay. Anigu Maxamed Diin ayaan ahay, soo saaraha, tabiyaha iyo daadihiyaha barnaamijyada ka baxa shabakadda wararka Suldaan TV xilli walba. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dalka Etoobiya wuxuu gelayaa isbeddel ku saabsan in laga guuro nidaamka Etoobiya ay ku soo caanamaalaysay muddo dheer, kaasoo ku dhisnaa in qoomiyad walba la siiyo ismaamul gaara, iyadoo lagu sheegay nidaamkaasi inuu Abiy joogitaankiisa caqabadna ku yahay isku haynta Itoobiyana caqabad ku yahay, dhowaanna ay dhici karaan inay maamulo ka go-aan dalka Etoobiya, maadaama qodobka 39aad ee dastuurka ay ku qoran tahay haddii ismaamulka afti shacabkiisa loo qaado inay ka goyi karaan Etoobiya. Shir culus oo ay ka qayb galayaan kumanaan dadweyne ah oo laga kala keenay dhammaan ismaamulada ayaa laga furay magaalada Addis Ababa. Shirkan wuxuu ku soo aaday xilli la soo gabagabay nidaamkii doorashada, laakiin weli aan la gudagelin doorashadii weyneed ee hogaamiyaha Etoobiya. Waxaana la sheegay isbeddelkan hadda inuu ka bilaabanayo hogaanka cusub ee Etoobiya doorashada la gelaya hadda. Waa qodob weyn. Xarunta dalka Etoobiya oo shirkan ka furmay wadatashiga ah wuxuu socon doonaa muddo 3 toddobaad ah oo xiriir ah. Shirkan ayaa la sheegay 4000 oo qof oo matalaya dhammaan qoomiyadaha ku dhaqan Etoobiya inay goobjoog yihiin. Ujeeddada ugu xoogan shirkan waa in la go'aamiyo isbeddel weyn oo lagu sameeyo dastuurka dalka Etoobiya, sidoo kale in isbeddel lagu sameeyo nidaamka awood qaybsiga federaalka ee qoomiyadaha. Isbeddelka halkudhigga dastuurka laba fikir ayaa la sheegay inay buddhig u yihiin, yacni in la bedelo qabyo qoraalka, wax ka beddelka dastuurka ayaana lagu rabaa in meesha looga saaro erayo iyo halkudhigyo dastuurka ku qoran.
Oo ku saabsan yacni dastuurka hadda jira, annaga oo ah qoomiyadaha, jinsiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, qodobkaas waa la bedelaya. Waxaana sidoo kale xisbiga Barwaaqa soo jeeda in lagu bedelo soo jeedinta cusub ee ah "Annaga oo ah shacabka Etoobiya ee midaysan ee ka kooban qurumo kala duwan". Hal yacni Etoobiyaan ayaa jiri doona sida hadda muuqato weeyaan. Tallaabadan marka waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo dhanka aragtida ah, kaasoo muujinaya in mudnaanta koowaad la siinayo midnimada halkii la hormari lahaa qoomiyadaha aqoonsigooda. Haddaba marka dib loo qiimeeyo si loo fahmo saameynta isbeddelkan, waxaa muhiima taariikhda asalka nidaamka Etoobiya. Waxay nidaamkan qaadatay sanadkii 1995-tii, kadib markii la riday xukuumaddii militariga ee xilligaas hogaaminaysa dalkaas muddo dhowr iyo 30 sana. Ujeeddadii loo sameeyey fikirka yacni ugu weyn wuxuu ahaa in qoomiyadaha kala duwan la siiyo awood ay ku maamulaan arrimahooda, laguna ilaaliyo aqoonsigooda, laguna siiyo xuquuq siyaasadeed, mid maamul iyo mid qowmiyadeedba. Dastuurka hadda jira wuxuu xataa qoomiyadaha siinayaa xaqa ay kaga go'i karaan dalka Etoobiya, taasoo la sheegay inay tahay walaaca ugu xoogan Abi uu muujinayo isku haynta Etoobiya 10-ka sane soo socota inaysan sii jiri karin haddii aan isbeddel guud lagu samayn waddankan guud ahaanba. Isbeddelka marka la qorsheynayo ma ahan oo kaliya mid hordhac dastuur ee waa mid saameynaya qaab dhismeedka guud ee qoomiyadaha, dowladda iyo sidoo kale nidaamkana laga guurayo. Awoodda dowladda dhexe: waxaa la qorsheynayaa in awoodda oo dhan lagu ururiyo gacanta dowladda dhexe, si meesha markaasi looga saaro awoodihii gaarka ee ismaamulada gobolladu ay lahaayeen. In dib loo qiimeyo gobollada: halkii gobollada markaasi lagu salayn lahaa qoomiyado, waxaa markaa la rabaa in lagu saleeyo juqraafi, isku xirnaan dhaqaale. Tusaale ahaan, halkii la odhan lahaa gobol hebel ama qoomiyad gaar magaceeda ay lahaato, waxaa loo bixi doonaa magacyo iyo jihooyin kala duwan, sida ismaamulka South, ismaamulka West, ismaamulka North iyo sidoo kale ismaamulka markaas East. Bari, galbeed iyo koonfur, waa bari, galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ayaa markaasi ay noqon doonaan afarta maamul, iyadoo maqaamka magaalooyinka waaweyn, magaalada federaalka ee Addis Ababa iyo magaalada Diridhaba, la rabo in loo sameeyo xaalad maamul oo gaar oo madax bannaan oo aan ka tirsanayn afarta dhinac ee kale, taasoo muujinaysa isbeddelka hadda la curinayo. Nidaamkan sidoo kale yacni wuxuu dhali karaa culays conflict oo dagaal ah marka la eego. Haddii la yidhahdo Soomaalidii Oromada hal maamul ayaa loo sameynaya, ka war maxay ka dhiganta? Sidoo kale yacni Amxaarada iyo waxaa la isku darayaa iyo sidoo kale maamulka kale Tigreega iyo sidoo kale Canfarta. Taasi waxaa qorshuhu yahay in la sameeyo isku ururin dhaba in afarta jiho ee Etoobiya, maadaama caasimadda centerka ku taallo, afarta maamul ay kala aadaan. Waxaa marka miiska saaran in dalka uu ka guuro nidaamka baarlamaan oo hadda jira, lana qaato nidaamka madaxtooyada, halkaas oo shacabku ay si toosa u dooranayaan madaxweynaha oo yeelanaya awoodda fulinta ugu sarreysa, iyadoo ka hoos shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenku. Isbeddelka yacni baaxadda leh ee dalka uu kala qaybiyey labada dhinac, dood adag ayaa miiska saaran. Garabka taageersan doodan waxay qabaan abay ku doodayaan in nidaamkii hore uu xoojiyey kala qaybsanaanta qowmiyadeed, uuna horseeday khilaafaadka dhul, mid dhiig badan uu ku daatay iyo halis burbur qaran. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in nidaamkan cusub uu abuurayo dareen qaran oo midaysan iyo deganaanshiyo siyaasadeed oo dalkan uu gelay. Garabka diidana mucaaradka ah waxay ka digayaan in tallaabadan ay wiiqi doonto xuquuqdii qoomiyadaha ee dastuurku damaanad qaaday muddo 30 sanona lagu caanamaalayay. Waxay sidoo kale ka baqayaan in awoodda lagu ururiyo dowladda dhexe, kadibna la soo celiyo nidaamkii keligii taliskee ahaa dalkaas uu ka soo gudbay muddo dheer. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn ee markaa miiska saaran oo laga dooday. Shirkan 3 toddobaad ayuu soconaya. Ugu dambayna waxaa lagu wadaa in laga soo saaro go'aan. Go'aankaasi kadibna xukuumadda ayaa iskala dooqa iyo jawska ku saabsan arrintaas. Taas ayaana ah midda lagu maaray doono dhammaan karakterka iyo go'aamada la gaaraya marka loo eego tallaabooyinka la qaaday iyo doorka isbedelada. Dib aan ka eegi doonaa oo warbixinada baan ku samay doonaa. Waa hagaag.
Dhinaca ee magaalada Hargeysa aynu eegno. Hogaamiye ku-xigeenkii hore xukuumaddii Cali Khaliif Galleed ee SSC Khaatumo ama maamulkii Khaatumo State, nin lagu magacaabo Caananuug iyo siyaasiyiin la socda ayaa la sheegay inuu ka degay magaalada Hargeysa. Sida ilo xogaal ay sheegeen, Caananuug ayaa wadahadallo kula jira Somaliland, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo garab siyaasiyiina oo ka soo jeeda waqooyi bari beesha Dhulbahante, kuwaasoo la sheegay inay markaan doonayaan inay dib u qiimeyn ku sameeyaan arrimaha waqooyi bari iyo sidoo kale markaasi ee Somaliland. Taas ayaana ah qodob sidan xogta ku hayno isbedelo ku abuureysa dhinacyada doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Qodobkaasina isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Puntland iminka hadalkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliyay conflict shacab. Haddii shala laysku haysta arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo ciidan oo dowladda Soomaaliya ka qoratay Puntland, muuqaalkii madaxweyne Deni uu kaga hadlaya dekada Boosaaso iyo dareenka Puntland ayaa wax badan ku dheelay marka la eego doodiisa. Dani saddex qodob ayuu beeniyey: kow, xirnaashiyaha dekada Boosaaso; labo, in canshuur la soo rogay; saddex, xirnaashiyaha ganacsiga Boosaaso. Saddextaba wuxuu ku tilmaamay been abuur. Saddextana way jiraan. Halkaasi waxaa ka dhasha marka yacni dekadii Boosaaso, ishii dhaqaalaha Puntland iyo Soomaalida ahba, in markaan ay gashay hubanti la'aan marka loo eego doodiisa. Amarka ka soo baxa xukuumadda waxaa ka horreeyay shirkii dhacay oon hore u sheegnay. Shirkaasina isagana laguma guulaysan oo natiijo lagama gaarin dhammaan doodihii ku saabsanaa arrintaas. Taasina waxay muujinaysaa isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaaday natiijada ka imaan doonto. Waay, almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, dib aana ka faahfaahin doonaa qodobada kale. Ila joog.